Soo dhawow saaxiib, haddii ay tahay markii kugu horeysay oo aad channelkayga aad soo booqato, runtii waxaan ku leeyahay soo dhawow oo channelkayga kusoo biir. Runtii maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago qaabka fudud ee aad website lacag ugu sameyn karto ama internet aad lacag ugu sameyn karto qaab fudud. Weliba waxaan kuu sharxi doonaa qaabka aad ula bixi karto iyo qaabka ugu fudud ee lacag badan aad ku sameyn karto. Runtii waxaan ku siin doonaa tricks, insha Allah. Marka asxaabay, soo dhawaada. Marka waxaa waye website-kan waa website laga aqoonsan yahay ama lacag laga sameyn karo, macnaha wadankan Soomaaliya waa laga aqoonsan yahay website-kaas, lacag waa ula bixi kartaa. Sidoo kale waxaa isweydiinaysa waxaa kamid ah: EVC ma ula bixi karaa? PayPal ma ula bixi karaa? Banki card ma ula bixi karaa? Visa card, Master Card, intaba waa isweydiinaysaa. Runtii waxaa rabaa muuqaalkan gadaashiis inaan kugu sheego runtii qaabkaad ula bixi karto lacagtaasi aadka u tirada badan. Sidoo kale waxaa awoodaa inaad sameysid lacag gaaraysa 700, 800, 900 inaad sameysid. Runtii applicationkan waxay bixin doontaa hadiyada u qaas ah runtii haddii aad ka mid noqoto qofka ugu lacagta badan bishii, daily iyo sanadkiiba. Aada u mahadsantahay, soo dhawow. Soo dhawaada saaxiibayaal. Mowduuca muuqaalkan waxaan kula wadaagi doonaa qaabkaad website-ka aad lacag ugu sameyn lahayd iyo qaabka aad kula bixi lahayd, runtii ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale 7da maalin ugu horeysa sidoo kale lacag baa lagu siinayaa. Okay, lacag gaaraysa adiga 1000 camal ay ku siinayaan, qeyb qeyb ay kuu siinayaan, ma fahanteen? Marka asxaabey, maanta muuqaalkan uu ku saabsan yahay. Sidoo kale waxaa isweydiinaysaa qaabka loola baxo applicationkan. Ma lala bixi karaa EVC Plus? Ma ula bixi karaa Perfect Money? Ma ula bixi karaa PayPal? Ma ula bixi karaa Visa card? Okay, applicationkan Soomaaliya waa laga aqoonsan yahay. Haddaan runta kuu sheego, sababta aan cashirka ugu soo diyaariyay waxay tahay applicationkan in applicationkan ay Soomaaliya aqoonsan yihiin, ma fahantay? Cadeemaha ku tusi doonaa. Okay, ila soco bilow ilaa dhamaad. Website-kan wuu ka duwan yahay website-yada hore. Sidoo kale survey-ga aad shaqeynaysid runtii waa survey, survey waa survey. Survey haddii aad ka shaqeysid lacagta waa helaysaa. Okay, survey waa saddex mid ay kuu diri doonaan: ama website ay kuu diri doonaan, ama application ay kuu diri doonaan, ama xayeysiin ayay kuu diri doonaan. Okay, xayeysiin ayay macnaha kuusoo, macnaha xayeysiintaas ku dhufay kuleeyihiin, xayeysiintaas daawo, ama haddii kale survey ay kuu dira, adeeg waxaas noo qabo camal ku dhahaya, kadib lacagtaas helaysaa, ma fahanteen? Marka sidoo kale waxaa jirto markii ugu horeysay aad macnaha website-kan aad furato oo Gmailka aad ku furato, waxaa lagu siinayaa free trick. Macnaha free trick maxaa ka wadaa? Macnaha waxaa lagu siinayaa hal spin oo aad tuurato, macnaha hal wareeg. Macnaha meesha waxaa ku xusan, tusaale kasoo qabo, lacag badan ku xusan: 250, 300, $5, $2, 25 senti, waxaasaa ku xusan. Marka intaas waxood marka waxaa la rabaa inaad tuurtid. Waad tuuraysaa, waad taabanaysaa spinka, kadib wuu wareegsanaa. Marka waxaa waye nasiibka ayaa qaadanaysaa, ma fahantiin? Markii ugu horeyso haddii lacag fiican ay kugu soo aado, runtii waa la bixi kartaa. Sidoo kale lacagta ugu yaraa la bixi karta waa 25 senti. Marka 25 senti ayaad la bixi kartaa runtii, asxaabay. Marka maraba muuqaalka inuu sii dheeraado, waxaa rabaa asxaabta inaa wax badan sii tuso. Runtii website-kan waxaad ka heli kartaa, runtii haddaan ku tuso website-kan, inta waxaa ku qoreysaa, tusaale kasoo qabo, tusaale maahan, waa dhab. Marka meesha waxaa ku qoreysaa free cash ayaa ku qoreysaa. Sidoo kale haddii aadan macnaha asxaabe aadan aqoonin, sidoo kale descriptionka ayaa kugu dhigi doonaa runtii, si aad macnaha usoo booqato oo aad ugu soo dhufato runtii, si cilmi badan ama applicationka naftiisaba aad u heshid. So waa kana ujeeda, applicationkii waa soo kicinay hadda. Saa ujeedaan, applicationkan wuu ka duwan yahay applicationada hore. Runtii lacagta aad ka sameyn kartid adiga aad bay u badan tahay: $55, $100, waxaad doonto ayaad ka sameyn kartaa runtii. Keliya wuxuu kaaga baahan yahay dulqaad iyo inaad macnaha u dulqaadato runtii. Waa kan marka tastiyaasa, waa kuwana. Waxaa jiro qeybo badan oo lacag loogu sameeyo, saa ujeedaan. Waa kan marka asxaabtaada u share garee si macnaha u gaaraan. Waa kaas, asxaabtaada u share garee, adina lacagaad ku heleysaa runtii. Waxaa weeye waa kaasa marka website-ka. Sidoo kale waxaan ku tusi doonaa qaabka lacagta aad ugula bixi kartid. Mar rabo muuqaalka inuu sii dheeraado, asxaabay.
Qaabka aad u shaqeyn kartid ayaan ku tusi doonaa hadda. Inta markaa imaatid rewards, markaa imaatid rewardskan, saa ujeedid, kuwani waa adiga 7da maalin lacag ku siinaya mugte. Leadershipkaas ayaad booqanaysaa. Leadershipka maxaa ku xusan? Waxaa lagu dhahay leadershipkan haddii aad lacag shaqaysid, shirkaddan waxay abaalmarin kuu siin doontaa 500 oo daily. Maalintii qofka ugu lacagta badan, lacag badan shaqeeya, shirkadda ayaa waxay siin doontaa 500 oo dheeraad ah. Ma fahanteen? Marka September, bisha September dhexdeedana waxay bixin doontaa $5,000. $5,000 lacag ma yaro. Sidoo kale bisha waxay bixin doonaan bishii, macnaha qofka, macnaha bisha haddii macnaha lacagta ugu badan aad adigu sameyso bishii, macnaha waxaa lagu siin doonaa, bishaas waxaa lagu siin doonaa $500. Sidoo kale haddii aad ka mid noqotid guuleystaha koowaad ee lacagta ugu badan ka sameeya applicationkan, waxaa abaalmarin ku guuleysan doontaa $20,000. Inta kuma dhawa hadda, weli kaalinta koowaad lama xaqiijinin, soo kaalmaha kale waa kuwana, laakiin haddii aad isku daydo waa laga yaabaa inaad ka kormartid oo lacag fiican aad sameysid. Qaabka aad lacag ku sameyn karto waxaa meeshana galaysaa earning ay ku qoran tahay, earning. Sidoo kale waxaa jirto laba qaab oo looga sameeyo applicationkan. Midi waa tan oo ah wadankaaga waa la heli karaa, sababta wuxuu ku leeyahay most rewards, macnaha ku dhawa meelaha ugu badan ee laga heli karo surveyyaashan waa macnaha wadanka qofka uu joogo waa in surveygan laga helaa ama gamekan uu aqbalsan yahay macnaha. Okay, uu aqbalsan yahay, sax see xaqiijiya hadda saa ujeedid. Inta waxaa kugu xusan gamekan, mid ayaa ku dhufanaysaa. Okay, kadib maxaa kugu xusan? Waxaa kugu xusan 4 senti. 4 sentigaas wuxuu ku dhahay, wuxuu ku siiyey option ah inaad applicationka soo furto ama degsato, kadibna open dhahdo, aad ciyaarto, kadib lacagta soo helaysa. Okay, sidoo kale gamekan asigana waa sidii, waa gamekana ka badan runtii, kaas uu ka duwan yahay Wewe Champions League. Saa ujeedaan hadda waa kana. Had wuxuu ku leeyahay waa inaad dheeshaa Wewe Champion, make a purchase waa inaad sameysaa. Sidoo kale redeem iyo point waa inaad bonuskaaga aad qaadataa. Sidoo kale applicationka degso, waa kana ujeedaa, asigana waxaa ku xusan $1.13. Okay, lacag waa ka sameyn kartaa applicationka. Waxaa is leeyahay 500, 600, 700 waa ka sameyn kartaa. Marka asxaabe, ka murgin macnaha runtii. Saa ujeeda applicationkan asigana waxaa waaye option ku sii, muxuu ku dhahay? Applicationkan lacag waa ka sameyn kartaa, easy, wuu fudud yahay ku dhahay. Ma fahantay? Wuu fudud yahay. Simple task including waxaa kamid ah inaad aad degsatid applicationkan, kadibna aad sii gashid open and for macnaha and for finished only office value ah. Macnaha waxaa lagaa rabaa ku dhahay applicationkan wuxuu leeyahay macnaha points uu leeyahay, 3000 oo points waa inaad gaartaa. Marka dhiish ka bacdi 3000 points marka gaartid kadib lacagtaada waa helaysaa $1.17. Si toos ayaa lagu soo dhigi doonaa website-kaada. Sidoo kale waxaa jirto qaabab kale oo macnaha oo loo ogol yahay qofka Soomaaliya joogo oo kale uga faa'iideysan karo. Taskigan waxaa weeye, waxaa lalahay 500, macnaha 50% waa helaysaa, 50% waa helaysaa. Ma fahantay? Surveygan waa ka shaqeynaysaa, waad ku dhufanaysaa, waa website applications waaye. Marka applicationkan maxaan ku dhahay? Applicationkan intan application ayaad mid ku dhufanaysaa. Runtii waxaa ku xusan waa ujeedaan, midkan 250 ayaa ku xusan oo point. Sidoo kale kanna sidoo kale waxaa ku xusan, kanna waxaa ku xusan, saa ujeedaan. Marka waa ku taabsanaysaa, sidaas ayaa ku sameynaysaa runtii. Markay lacagta kugu badatana waad la bixi kartaa runtii. Qaabka ula bixi kartidna waan ku tusi doonaa. Waxaa jiro applicationo badan loola baxo. Ma fahanteen? Waa kana marka, waa kana meeshan waa ka sameyn kartaa runtii. Intan waxaa weeye website la iska leeyahay, kuwaasoo macnaha iyakana macnaha faa'iido u ah, adina faa'iido ku ah. Marka surveyaashan iyakana waa ku taabsan kartaa, website waaye, websitekaas waa booqanaysaa. Kuwan waxay ahaayeen applicationo, kuwaas waxay ahaayeen, kuwan dambe waxay ahaayeen website, kuwan dambena waxay ahaayeen applications. Sidoo kale kuwaana waxay ahaayeen gameska. Gameska ayaa ugu lacag badan, fahanteen? Gameskan waa meesha lacagta ugu badan laga sameeyo runtii. Sidoo kale asxaabta waxay isweydiinayaan qaabka lacagta loola baxo. Qaabka aad lacagta ula bixi karta ayaan ku tusi doonaa. Waa kana marka asxaabta aan applicationkan aqoonin, descriptionka ayaan kuu dhigi doonaa sida Macnaha aad u aragto applicationkaas uguna faa'iidaystid, aadna isku diiwaangelisid. Marka hadda waxaan gudaha usoo galay meeshii ama lacagta la bixista ayaan gudaha usoo galay. Saa ujeedaan, applicationkan waa ula bixi kartaa PayPal kow dheh, applicationkan waa ula bixi kartaa PayPal kow. Sidoo kale Amazon waa ula bixi kartaa, PayPal waa ula bixi kartaa. Sidoo kale waxaa jiro more options aa jiro, Perfect, way badan yihiin, ma fahanteen? Banki way badan yihiin. Sidoo kale waxyaaba u caansanaa jirto PayPal, sidoo kale waa u caansan tahay Visa card, waa u caansan tahay. Saa ujeedaan, waa kaasa. Applicationkan wuxuu ku dhahay PayPalka markaas soo galay, PayPal wuxuu ku leeyahay lacagta ugu badan, lacagta ugu yar aad la bixi kartid wuxuu ku dhahay $5 waaye. Marka waxaa ka fahmaysaa in lacagta ugu yar ay tahay $5 in aad la baxdo. $5 ka badan waad sameyn kartaa runtii haddii aad applicationkan aad sida macnaha aan kuu sheegay aad u sameyso, isla markaana aad u fuliso runtii, ma fahanteen? PayPal keligiisa waaye, laakiin applicationada kale waa ka yaryihiin, ma fahanteen? Sida Visa cardka, banki cardka wuu ka yaryahay, ma fahanteen? Marka asxaabey, waa kaasa. Marka muuqaalkii saa ujeedaan, wax walbo waan idiin sheegay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad noqotaan dad ka faa'iideysta runtii, wax badanna ay u tarto insha Allah. Marka asxaabey, muuqaalka waxaan rabaa in halkaas kusoo gabagabeeyo. Runtii waad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo garab istaagiina, aada u mahadsantihiin.